Waxyaabaha qiimo dhacan oo keenayo waxaa kamid ah xishood darada ayaa kamid ah.
Sida cuntada iyo cabitaanka baan ugu baahannahay ayaan xishoodkan ugu baahannahay, walaal. Marka inta iimaankaagu uu yahay ayuu xishoodkaagu yahay, inta xishoodkaagu uu yahay ayuu iimaankaagu yahay.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaab ilkiraam, waa idin salaamna walaalehna qaaliga meel walba adduunka aad ka joogtay. Waan walaashina Maryama iyo
walaalkiina Abu Muxamed.
Soo dhawaada ayaan idin leenahay walaalehna qaaliga, kusoo dhawaada walaalo qaarka idinla jecel. Insha Allah maanta mowduucena wuxuu ku saabsan yahay alxayaa, xishoodka ayuu ku saabsan yahay. Sidaan wada ognahayba, zamanka waxaa yaraaday xishoodka ayaa yaraaday. Xishoodkana waa sheyga aan aadka ugu baahannahay. Xishoodkuna waa sheyga la-aantiisa aan socon karin, khaasatan haddii aan dumar nahay. Xishood haddii aad maqashid, dumarka ayaa kugu soo dhacayo, inkastoo loo baahan yahay ragga inay xishoodaan, waxyaalaha qaarna ay ka xishoodaan. Xishoodka waa midka kaa reebayo xumaan oo dhan inaad ka xishootid, waana midka kugu duwaaya samaanta. Insha Allah maanta mowduucan xishoodka ayuu ku saabsan yahay.
Walaalayaal, diin kastaa waxay leedahay akhlaaq. Suu Nabigu sal Allahu alayhi wasalam uu leeyahay: "Ina likulli diinin khuluqa wa khuluqu lislaam alxayaa," ayuu Nabi sal Allahu alayhi wasalam. Diin walba waxay leedahay akhlaaq, dhaqan gaar u ah ayay leedahay, laakiin islaamka waxaa akhlaaq u ah alxayaa, ayuu Nabi sal Allahu alayhi wasalam, xishoodka. U fiirso, diinteenna waxaa calaamad iyo astaan u ah xishoodka, walaalayaal. Saa daraadeed marka diinteenna waa diin nagu toosinayso xishoodka. Haddaba Maryama, waa maxay xishoodka?
Xishoodku sidiisaba waa laba nooc, laba nooc ayuu u kala baxaa: alxayaa aljibili iyo alxayaa almuktasab. Haddii aan idiin macneeya, alxayaa aljibili ayaa wuxuu yahay waa mid fitri ah, xishood fitri ah oo qofka Ilaahay ku abuuray, rag iyo dumarba. Mathalan, qofka hadduu caafimaad qabo oo maskaxda loogu jirin, ma ku dhiiran karo, mana laga yaabo inuu dharka dhan uu dhigto oo bulshada dhex maro, sababtoo ah wuu xishoonayaa, ma awoodi karo. Xishoodkaasna waa xishood Ilaahay qofkaas ku abuuray, waa xishood fitri ah. Alxayaa ulmuktasabna waxaa waaye waa xishood qofka uu kasbanayo dadaal fara badan kadib. Qofkii daacada Alle inuu ku dadaalo, diinta inuu barto, cilmiga sharciga inuu barto, inuu iimaankiisa ziyaado. Taas ayaa marka waxay keenaysaa qofkaasayta inuu xishood kasbado. Xishoodkaasna waa xishood uu qofka kasbanayo, inuu Alla ka xishoodo, xumaanta uu ka xishoodo. Marka dadaal fara badan kadib ayaa keenaya xishoodkaaseeti, wuxuuna ka xishoonaya inuu Ilaahay ku caasiyo ayuu ka xishoonayaa. Xishoodkaasna waa xishood qofka uu kasbanayo. Haddii aan u gudagalna xishoodka fadligiisana, xadiiska Cimraan bin Xuseen radiallahu canhu, Allah kala noqday, Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam wuxuu leeyahay: "Alxayaau laa ya'tii ilaa bikhayr." Xishoodkana ma keeno ilaa kheyr mooyaane. Haddaa aragto qof xishoonayo oo xishood badan, qofkaasi waa qof kheyr u saaxiib ah, waayo qofka wanaagga u saaxiibka ayaa xishoodo. Sidoo kalena xishoodka waa alxayaau miftaaxu maxabatillaah. Waa xishoodka sidiisana waa furaha lagu gaaro jaceylka Alle. Qofkii doonaya inuu Allah jeclaado, xishoodka ha ku dadaalo, waayo furihii lagu gaari lahay jaceylka Alle weeyaan. Sida Nabiga ka sugnaatay sala Allahu caleyhi wasalam: "In Allaha yuxibu alxayiy alcafiif almutacafif." Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa xishooda, haddana dhowrsan, dhowrsanaantana raadiyo. Way xishoonayaan oo waa kuwa xishoonayo, haddana waa kuwa dhowrsan, waayo qofka markuu xishoonayo waa qof dhowrsan. Asagoo dhowrsanoo haddana wuxuu sii raadinayaa dhowrsanaanta ayuu sii raadinayaa. Ilaahay dadkaas ayuu jecel yahay ayaa lagu leeyahay. Furaha jaceylka Alle lagu gaarana wuxuu noqday xishoodka ayuu noqday. Haddii aad doonaysid jaceylka Alle, xishoow oo xumaanta ka xishoow. Khaasatan haddii aan dumar nahayna, xishoodka ayaa zamankan aada noogu adkaaday. Taasina waxaa keenayso meel walba inaan taagannahay xumaanta, inaan anaga sii faafinayno, meelaha aan munaasabkanoo ahayna inaan ku jirno. Waayo waxaa ka garanaysaa xishood dare inay nahayso, waxaa ka garanaysaa dhaqankeena ayaa ka garanaysaa. Dumar haddaynu nahay, social media meel kasto waxaan la taagannahay xishood daro. Ilaahay hanaga dhigo kuwa xishoodo, Ilaahayna xishoodka hanagu soo celiyo.
Sidoo kale Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam, walaalayaal, iimaanka iyo wuxuu isku xiray xishoodka, oo Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam wuxuu dhahay: "Aliimaanu walxayaau qurinaa jamiica, faidaa rufica axaduhumaa Rufica alaakhar, ayuu Nabi sal allahu alayhi wasalam. Iimaanka iyo xishoodka waa labo lamaan ah, waa labo aan kala haraynin, waa labo isku dhegan. Midkood haddii la qaado, yuri Nabi sal allahu alayhi wasalam, xishoodkana waa uu raacaya, asigana waa la waynaya. Saa daraad marka haddii iimaan lagaa waayo, xishoodkana waa lagaa waayo. Haddii xishood lagaa helana, iimaankaaga waa kuu sugan yahay. Saa daraad marka inta iimaankaagu uu yahay ayuu xishoodkaagu yahay, inta xishoodkaagu uu yahay ayuu iimaankaagu yahay. Saa daraad marka labadaasi waa laba isla socdo. Iimaanka waxaa lagu garanaya inuu xumaantii kaa reebo, Ilahay inaa ku cadsi kaa reebo. Sidoo kale xishoodkan wuxuu ku farayaa, taasi ayuu ku farayaa inuu xumaantii dhan aad ka sariigato, aad ka leexato waxyaabaha qaarkood ood iska ilaalinaysa. Haddaad isku aragtid, ayadan iimaanka ayaa ka mid tahay. Saa daraad marka labadooda way isla socdaan. Sidoo kale Nabiga sal Allahu alayhi wasalam xadiis kale wuxuu ku leeyahay: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba ow bidcun wa situuna shucba, faaclaaha qowlu laa ilaaha ila Allah, waadnaaha imaatatu aladaa can alطariiq, ayuu Nabi sal alay wasalam. Kadib Nabi sal alay wasalam wuxuu dhahay: walxayaau shucbatu min aliimaan. U fiirso, Nabi sal alay wasalam wuxuu dhahay iimaanka waa dhowr iyo 70 qaybood ayuu Nabi sal alay wasalam, ama waa dhowr iyo 60 qaybood ayuu Nabi sal alay wasalam. Waxaan u sareeyo qowlu laa ilaaha ila Allah ayaa u sareysa, walaalayaal. Waxaan u hooseeya Nabi sal alay wasalam wasaqda oo waddada laga qaado, waddada waxa dadka dhiwaaya in laga leexiyo, laga qaado. U fiirsa, wuxuu gooni u sheegay Nabi sal alay wasalam xishoodka. Markaasuu wuxuu dhahay: walxayaau shucbatu min aliimaan. Xishoodka waa qeyb ka mid ah, ayuu Nabi sal alay wasalam, iimaanka. Muhiimadda uu kutusaysa fiire iyo fadliga uu leeyahay xishoodka, walaalayaal. Saa daraad marka meesha waxaa ku ogaaneynaa qiimaha uu leeyahay xishoodka, walaalayaal. Xishoodkan aan dib ugu soo laabana, walaalayaal, rag iyo dumarba aad ayaan ugu baahi badannahay. Sida cuntada iyo cabitaankaba aan ugu baahannahay ayaan xishoodkan ugu baahannahay, walaalayaal. Sidoo kale, walaalayaal, xishoodka waa mid soo jiray ummadihii horay, oo sida nabigu is leeyahay sal alla alayh wasalam: ina mima adraka annaas min kalaami annubuwati aluulaa idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, ayuu nabi sal alla alayh wasalam. Hadaladii hore nebiyada waxaa ka mid ah: haddii aadan xishoonaynin, waxaad doontid sameey, waxaad doontid fal, ayuu nabi sal alla alayh wasalam. Meesha waxaad ka fahmaysaa inuu hanjabaad ay ku jirto, waayo haddii xishood la'aan ay kugu dhacdo, wax walba waa kaa suurtoowaan. Xumaantii ayaa caadi kuu noqonayso, wanaaggiina wuxuu kuu noqonayaa mid aad ka xishoonayso, aa u dhowaan karin ayuu kuu noqonayaa. Saa daraad marka xishood dare haddaa la imaadid oo banaanka aad la soo baxdid, wax walba kugu dhaco haddii adaa isku keento waaye. Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Saa daraad marka, walaalayaal, aynu ku dadaalno xishoodka, walaalayaal.
Sidoo kale xishoodka waxaa lagu galaa jannada ayaa lagu galaa, waayo Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu leeyahay: alxayaau min aliimaan waaliimaanu fi ljanna. Xishoodka wuxuu ka mid yahay iimaanka, iimaankana wuxuu dhex yaalaa jannada, oo waxaa ku gaaraysaa jannada ayaa ku gaaraysaa. Marka haddii aad iimaanka si dhab ula imaatid, qowl iyo ficilba aad la imaatid iimaanka si dhab ah, wuxuu ku geenayaa jannada. Xishoodkaagana wuxuu ku geenayaa jannada, oo labadoodaba way isku xiran yihiin. Marka xishoodka haddii aan janno ku helayno, iimaanka iyo xishoodkana laysku xiray, maxaa noo diiday inaan xishoonno? Maxaa noo diiday inaan xishoonno oo aan Ilaahay ka xishoonno, xumaantiina aan ka xishoonno? Maxaa noo diiday inaan xishoodkii aan ku sifeysnaano, khaasatan haddii aynu nahay dumar? Waayo waxaana laga doonayaa inaan ku dayanno gabdhihii saxaabiyaadka ee horo, inaan ku dayanno siday u xishoonayeen, ay u dhaqmaayeen, inaan ku dayanno looga baahan yahay. Maanta waxaan ku dayanaynaa reer galbeedka gabdhahooda. Xishoodkii ayaan ka tagnay, xijaabkii ayaan tuuranay, meelo aan munaasib ahayn ayaan lugaheena la galnay. Anagana waxaa naga soo raacay shalayti iyo oohin ayaa naga soo raacday. Waxyaabaha qiimo dhacan oo keenaya waxaa ka mid ah xishood darada ayaa ka mid ah. Maanta haddii gabar walba oo muslimad ah ay xishoon lahayd, ee rabbigeeda si dhab ay aga xishoon lahayd, wallaahi alcadiim lama arki lahayn ragga inay dumarka xumaan ku sameeyaan ama gabar oynaysa lama arki lahayn. Laakiin waxaa sharaf dhac nagu riday, waxaa meel kastana dhigay xishoodkii aan ka tagnay iyo xijaabkii aan tuuranay, awaamirtii Allana waa ka soo jeedsanay oo amarkii Ilaahay waan ilownay. Qof walba oo Ilaahay iloobana, asagana Ilaahay wuu iloobaa. Ilaahay haddii aad iloodid oo aad ka jeesatid, ogow Ilaahay inuu kaa jeesanayo, shalayti iyo oohinna ay kuu dambeyn doonto.
Markastoo aad tahayna qof xishooda oo Ilaahay ku xiran haddii aad tahayna, ogow Ilaahay markasta inuu micigaaga ahaan doono oo xumaan walbana kaaga helin doono. Marka aan ku dadaalna inaan nafteena qiimo aan u yeelno. Sidee naftaada qiimo ugu yeeli kartaa? Inaad xishootid, gabar xishoonaysa aad tahay, xijaabkeeda wadato. Markii aad tahay gabar xishoonayso, waxaa kor u qaadmaya iimaankaaga, waxaa kor u qaadmaya sharaftaada. Dadka agtoodana waxaad ka noqonaysaa qof qiimo leh oo sharaf leh ayaad ka noqonaysaa, waayo amarka Ilaahay ayaa fulisay. Bal fiiri xishoodka qiimaha uu leeyahay, xishoodka qiimaha uu leeyahay. Bal u fiirsa qisada Nabi Muuse calayhi salaam. Labadii gabdhood oo Nabi Muuse calayhi salaam uu u imaanayay, muxuu ku sifeeyey Ilaahay? Heer Ilaahay uu kitaabkiisa oo aga hadlay xishoodkooda iyo qiimahooda.
قال ربنا جل جلاله: فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. فجاءته, u fiirsa, way u timaaday Nabi Muuse calayhi salaam. Markuu aabbaheeda uu soo diray way u timid. Tamshi cala istixyaa, u fiirso, ayadoo xishoonaysa ayay u timid Nabi Muuse calayhi salaam. U fiirso, xishoodkii ayaa waxaa laga dhigaya mid ay ku dul socoto. Ayadoo dhan waxaa ka muuqdo xishood, hadalkeeda xishood ayaa ka muuqdo, socodkeeda xishood ayaa ka muuqdo, dhaqankeeda dhan waxaa ka muuqdo xishood. Waxay tiri marka, aabbahayga ayaa kuu yeeray ayay ku tiri, suu kaaga awaalmariyo wanaaggii aada noo fashay. Anigaa kuu yeeranayo ma dhihin, waan kula hadlayaa ma dhihin, lambarkaaga isii ma dhihin, aan wada sheekeysana ma dhihin, aan isla socono ma dhihin, aabbahayga ayaa kuu yeeraya ayay tiri. Meesha anaga aan ka duwannahay, markaan wada kulannabo xaaladba xaalad kasii dambeyso aan isla gaarayno. U fiirso, markay wada socdeen ayaa la yidhaahdaa Nabi Muuse wuxuu ku dhahay, gadaasheeda soo soco, midig haddaa rabtidna dhagax iigu tuur, bidix haddaa rabtidna dhagax iigu tuur, waddada meesha aan rabnaan ka baxno dhagaxaas iigu tuur. U fiirso, dhagax ayay ugu tuureysay bes, hadal dhex maray ma jirto aan hadalkii hore ka ahaynin. Sida ayay ilaa aabbaheeda ugu timaaday. Midood waxay tiri marka: yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Aabbo, ninkaasi noo soo xaray, noo soo shaqaaley, sababtoo anaga banaanka maa aadi karno oo dumar ayaa nahnay, waxaa wanaagsan guriga inaan ku sugnaano. Nabi Muuse calayhi salaam nasoo shaqaaleysiye ayay tiri. Sababtoo ah asiga waa mid awood badan, haddana aamin ah. U fiirsa, awooddiisa xaggee ku aragtay? Waayo arigii asigaa usoo waraabiyey, rigga ayuu dhex jeexay, isla markii howsha uu soo dhameeyey. Sidoo kale inuu amiin yahay xaggee ku ogaatay? Haddii waddada kumuusan qashqashaadeynin, kumuusan dhibin, si edeb leh iyo si aadaab iyo xishood uu ka muuqdo ayuu waddada kusoo marsiiyey, iyadoo aysan ka boqoynin ninkan amuu sidaa ku yeelaa ayay meeshaasi ku ogaatay. Saadaad marka ninkan waa nin amiin ah, haddana awood badano, hanaga fakin, hanaga fakin ayay dhahda abow. Sidii ayuu Nabi Muuse calayhi salaam oo qisadii iyo wuxuu soo maray uga sheekeeyey aabbaheedii. Saadaad marka walaalahay, qisada waa dheertaa. Meesha waxaan ula jeednaa xishoodkaasi. Xishoodkaasi gabadhaasi wuxuu milkiyey Alle inay hanato Nabi Muuse calayhi salaam uu midood uu guursado. Maxay ku gaartay meeshaas? Nafteeda ayay dhowrtay, way is ilaalisay, Allah ayay ka xishootay, xumaan oo dhan ayay ka xishootay. Ilaahay wuxuu siiyey marka Nabi Muuse calayhi salaam oo xishood iyo iskugu darsaday awood iyo aaminaad iskugu darsaday. Qofkaasi Allah ayuu wuxuu ka dhigay inuu zawjkeeda noqdo. Saadaad marka walaalayaal, xishoodka waxyaabo badan ayaa lagu gaaraa, aanu ku dadaalno marka xishoodka. Saadaad marka walaalayaal, Ilaahay aan ka xishoono. Ilaahay xishood ayuu isku sifeeyey, nabigiisa xishood ayaa lagu sifeeyey, sidoo kale saxaabadiisana xishood ayaa lagu sifeeyey. Saadaad marka xishoodka waa afar qeybood. Kow, Ilaahay inaad ka xishootid.
Xishood dhab ah inaa Ilaahay ka xishootid. Ilaahayna waxaa laga xishoodaa inaad ilaalisid, inuu Nabi sal alay wasalam, madaxaaga iyo wuxuu koobay, sidoo kale calooshaada iyo waxay koobtay ayaad ilaalinaysaa. Madaxa waxaa ku yaala indhihii, sankii, dhegihii, afkii ayaa ku yaalo. Kulli inaa ilaalisa ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale caloosha iyo wixii ay hareereysay, wixii ay koobtay, lugahaaga, xubinkii taranka ahaa, kulli inaad ka ilaalisid. Haddaa labadaasi aad si dhab ah aad u ilaalisid, xishood dhab ayaa Ilaahay ka xishootay. Sidoo kale waxaa la doon inaad ka xishootid malaa'igta. Malaa'igta waa midda wax walba aad ku hadlaysid qorayso, wanaag ama xumaan waxaad ku heshidba ayada ayaa qorayso. Saadaad marka ka xishow inaad xumaan aad kula dhaqantid. Sidoo kale waxaa la doon inaad ka xishootid naftaada, inaad ka xishootid. Sidoo kale waxaa la doon inaad ka xishootid dadka bulshada la nooshahay, dadka la dhaqmaysid inaad ka xishootid. Waxaa dhici karto inaad ayaga aad ka xishootid, Ilahay inaad ula hortimaado xumaantaasi, ama inaad xumaantaasi aad soo qaadid, Ilaahay aadan ka xishoonin, hortoodana aad ku samaysid. Saadaada marka dadka ka xishow, khalqiga Allah ka xishow, addoommada Alle ka xishow. Sidoo kale midda u dambeysa waxaa waaye naftaada inaad ka xishootid oo aad ka ilaalisid nafsadaada. War xumaantaa nafsadeeda uma qalanto inaad tidhaahdid. Nafsadeyda ma rabo inaan qiimaheeda hoos u dhigo, sharafteeda inaan kor u qaado ayaan rabaa. Saadaad marka nafsadaadana ka xisho waxyaabaha qaarkood ha u ogolaanin, walaalayaal. Intaas ayuu usii qaybsamaa, walaalayaal, xishoodka. Ayna ku dadaalan dhammaanteena xishoodka. Xishood daradana, walaalayaal, diindaro ayay tusaysaa, dhaqan xumo ayay tusaysaa. Xishoodka lala imaadana weligaa kama dhammaanaysid, wanaag iyo khayr ayaad ku dhex jiri doontaa haddaad la imaadid xishoodka, walaalayaal.
Insha Allah, walaalaheena qaaliga, waxaan rajeynaynaa inaan ka wada faa'iideysano dhammaanteena. Allah naga dhigo kuwii xishooday. Aan xishoonno, aan ka xishoonno Rabbigeena, nafteena xumaanta aan ka ilaalino. Kaamirada aan soo fadhiisanayna, afkaan la kala taagayo ilaa dalqadaada la arkaayo, aan iska dayno. Xumaanta aan ku dhaqmayna aan iska dayno. Qol inaad keligaa gashid, muusig aad shidatid, aad soo niigisa, kaamira iska soo duubtid, Ilaahay wuu kuu jeedaaye. Aan Ilaahay si dhab ah aga xishoono. Haddii aynu dumar nahayna, waa inaan si dhab Ilaahay aga xishoono si uu anagana Ilaahay noo ilaaliyo. Raggana waxaa loo baahan yahay si dhaba inay Alla uga xishoodaan. Khiyaanada, fisqiga, dumarka dhaqanka xun ay kula dhaqmayaan, inay Alla aga xishoodaan ayaa loo baahan yahay. Allah haddaan si dhab aga xishoono, Alla iimaankeena ayuu noo siyaadinayaa, abaalkeenana janno ayuu ka dhigayaa, Rabbina wuuna ilaalinaya, insha Allah. Walaalaheena qaaliga, muuqaalkeena halkaas ayuu ku egyahay. Ilaahay waxaan rajeynayaa xishoodka Allah noo soo celiyo. Xishoodkii ayaan ka tagnay, xijaabkii ayaan tuurnay, xijaabkeena Allah nagu soo celiyo. Xumaantii ayaan caado ka dhiganay, Allaha xumaantaas wanaag noogu bedelo, oo Allaha qalbiyadeena shaydaanka fasahaadinaya Allah naga qabto, Allahna naga dhigo dadkii uu raali ka noqday. Dumar haddaynu nahay, haddii aan qiimo isku yeelno, qiimo ayaan yeelanaynaa. Qiimaheenana wuxuu ku jiraa xishoodka. Taasina waa iga dardaaran aan la dardaarmayo nafteeda iyo naftiinaba. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Allow, Allow, nasaamax, Allow, Allow, noo dembi dhaaf. Allow, Allow, nasaamax, Allow, Allow, noo dembi dhaaf.